Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sheegtay in la maxkamadeynayo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle, kaasi oo dhowaan sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka qayb qaateen dagaal beeleed ka dhacay deegaano hoostaga degmada Feerfeer ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Cabdi Axmed Xuseen.
Xeraaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, oo shir jaraa'id ku qabtay degmada Feerfeer oo ku taalla xadka ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee gobolka Hiiraan, ayaa sheegay inay maxkamadeyn doonaan xildhibaan Mahad Xasan Cismaan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle. Dhowaan ayuu sheegay xildhibaankan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay qayb ka ahaayeen dagaal beeleedyo ka dhacay xadka ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee gobolka Hiiraan. Waxaana uu sheegay xelaaliyaha in loo baahan yahay caddayntaasi. Xelaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qayb 27aad ayaa faahfaahin ka bixiyey dacwadda loo haysta xildhibaan Mahad Xasan Cismaan oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Hirshabeelle.
Waxaan rabay inaan halkan ka caddeeyo, miidiya ayaa waxaan ka maqalnay in ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed ay ka qayb galeen dagaalo ka dhacay soonaha, ay dhaheen xildhibaano ka tirsan steedka Hirshabelle. Arrintaas ayaan rabaa anoo xeer ilaaliya maxkamadda ciidamada ah inaan cod dheer ku beeniyo. Halkaa waa nimid, baaris ayaan ka sameynay, wax alle iyo wixii ciidanka lagu eedeynay waxba kama jiraan. Waxaanu rabnaa haddii aan nahay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida maamulka Hirshabelle, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, waxaan u diri haynaa warqad waan uga cabanayna xildhibaankii aflagaadada u geystay ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed, oo ciidanku uu ku tilmaamay inay qayb ka ahaayeen dagaalka meeshaan ka dhacay. Waxaanu rabnaa inaan dacwo ka furno xildhibaankaas, aan dacwadiisa ama ciidanku uu ku soo caddeeyay waxa uu ku sheegay, ama ciidanka uu raaligelin buuxda ka bixiya. Haddii kale waxaan isla aadi doonaa sharciga anagoo ilaalinayna sharciga. Gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenada baarlamaanka, madaxweynaha stateka Hirshabelle, madaxweyne ku-xigeenka, waxaan rabaa inaan yidhaahdo waa in jawaab cad laga bixiyaa wixii uu yidhi xildhibaanka. Ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed waxay ku dhiman hayaan furumaha, waxay wajahayaan dagaalo iyo cadowga ah, waxay dhexdhexaadin ugu jiraan goobo fara badan oo dad walaalo ay ku dagaalameen. In ciidanka qalabka sida shaatiga laga halayo laguna tilmaamo ciidan beeleed, taa ayaan aad uga xunnahay. Ciidanka aniga ayaa xeer ilaaliye ka ah, haddii dembi galaana dacwada iyo maxkamadda awooddu lahayaa lala tigsanaya, laakiin ciidankii dembi galeen in la yidhahdo way galeen, media uu nin xildhibaan soo istaago oo bulshada u kacshay oo ciidanka shaatiga ay wateen shaati ahaan loo geliyo, taas ayaan ka xunnahay. Haddana alxamdulilah waxaan rabnaa meesha in xal waar.